Sidaa odayaashu sheegeen, warkaynu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa. Markaasaanu warka idinka dharginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqabyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, rugcadaagii soo rogaal celi. Maantay waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu yidhi waan iswaraysan doonaa, taariikhna waan dhigi doonaa. Weli rugcadaagii soo rogaal celiyay taagan tahaye, muuqaalkaanna ila daawada.
Ee haddii guula keeno, waxa keena adinka waay, adinkaa la diriiray. Anugu weli nin maba soo dul istaagin oo ma dhihin xaalkaagu waa sidee, laakiin rag baa yidhi soo ma ya war waa ku aadnaahe nimankaan iska dhicina, intaasaan dadka dheeraano.
Waa guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waa ninkii Xawaadle khawaariij ka xoreeyey oo khawaariijta harsi iyo hergelmo u diiday, harsi iyo hergelmo u diiday. Waan dul tegayaa asigana. Somaliland oo la sheegay inay isaga hulayli doonaan Khaatumo State. Bal muuqaalkan cajaa'ibtiisa leh ee wadaadkan uu ka hadlayo ila daawada asigana.
Somaliland khasab bay ku guuri doontaa insha Allah oo ku baxaysaa halkaa yaree Gooja Cadde. Waxaan rajaynayaa marka laga bilaabo meesha ugu dheeri intaa Gooja Cadde waa 7 kilomitir ama waa 8 kilomitir, 10 iyo dhowr iyo xitaa ma gaadho. Marka intaa yare ay ku jiraane godka baan rajaynayaa insha Allah inay intaana iskaga quustaan oo Laasca.
Khaatumo State waxa ay uga jiraan Somaliland waa iska waxyar, waa ado 7 kilomitir oo ilaa iyo Gooja Cadda ah. Ayagana haddaan xataa loo tegin, malaha jidadkaa ka go'an oo ayagaa ka holeylaya, ayaga ayaa ka holeylaya. Muuqaalkaana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo garaadkii guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo hadal uu yidhi ahaay fadhi baanu isku waraysan doonaa, taariikhna waan dhigi doonaa. Gala dagaalka oo cilmiyaysan, gala dagaalka oo ah qaabkii uu u tegay Nairobi. Yay kula noqonin Garaad Jaamac inuu iska danaystay dantiisaa iyo reerkiisaa oo u aaday Nairobi, laakiin Garaad Jaamac waxaa ka go'an gala dagaalka, dad amarkiisa qaatana waa haystaa. Ninkii raba dhibka reer Laascaano ay soo mareen ee aan xalay idinla wadaagay ee ahaay xilliga haldoor reer Laascaano in nolosha la dhaafiyo la rabo, in ciidan magaalada Laascaano la keeni jiray, qofka qofka nolosha dhaafinaya, waardiyeynaya, qaatil la waardiyeynayo, iyo reer Laascaano oo maalinkaa yaqaano oo yomta ku aruura yidhaahdana war caawa ama maanta yaa qalan, yaa miiska saaran, yaa lagu yaaci rabaa. Taa ayuu ka dagaal galay, dadkiisana dhaafiyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa garaad damiir iyo dadnimo leh, waa garaad dadkiisuna raacsan yihiin, waa garaad aan la gamban oraahdiisa iyo halbeeggiisa, si dhabana u abbaara fikirka uu leeyahay, caddeeyana fikraddiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali Nairobi ou tegey, wax kale uma tegin, danaha Khaatumo State u tegey, sidii hore loogu sii qaadi lahaa loogana midho dhali lahaa. Insha Allahuna waa suurtogelayaa hadafka uu leeyahay maanta. Reer Khaatumood waxaan u rajaynayaa guul waarta, guul waarta, guul waarta. Haddii aan halkaa uga gudbo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, rugcadaagii soo rogaal celi, libaaxii Reer Hiiraan khawaariijta ka xoreeyey, magaciisa ilmaha khawaariijta lagu seexi jiray Hayey Cali Jayte la dhihi jiray, waayadan ka maqnaa gobolka ayaa dib ugu soo laabtay, ayaa dib ugu soo laabtay. Halgankii beelweynta Xawaadle ee midho dhalay laakiin dib ka gamashiyey ayaa mar labaad dib u bilaabanaya. Waxaan rabaa beelweynta Xawaadle iyo beelweynta Gugundhabe inaan idhaahdo mar kaleetood jaanis baa idiin furan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waa nin libaaxa ood wada taqaanaan, laakiin kalkii hore Xawaadlaha naftiisa ayaa ishagraday, Xawaadlaha naftiisa ayaa ishagraday oo dagaalka waxaa lala sii deeyey beesha Cali Madaxweyne. Dabadeetana ayagii naftooda ayaa ishagraday oo ishagardaameeyey. Xawaadlow, sida Cali Madaxweyne dagaalka ou u galay u wada gala. Gugundhabow, sida Cali Madaxweyne dagaalka u galay u wada gala. Khawaariijta ka tirtira gobolka Hiiraan, waa idinka dhexeeyaa gobolku. Ujeedeenow, sida Cali Madaxweyne dagaalka u galay dagaalka u gala. Habareejiyey, sida Cali Madaxweyne dagaalka u galay dagaalka u gala. Warkaa wax ka dambeeya oon idin dhihi lahay ma laha. Dagaalka gala, dagaalka gala. Gobolka Hiiraan oo nabad ah, maadaama guddoomiyihii dib ugu soo laabtay, ayaan idinka rabaa. Gobolka Hiiraan oo nabad ah ayaan idinka rabaa. Waan ogahay caawa waxaad isoo dhihi doontaan reer tolkaa laadal, laakiin ha u malaynaha ayagana in caana baraf le iga sugayaan, caana baraf leh inay iga sugayaan iyo gogol dhulka aan u dhigay inay iga sugayaan inta khawaariju ka dhex kalluumaysanayso. Ha u malaynaha, waan is ogahay, waan is ogahay. Ee dagaalka gala, dagaalka gala. Haddii aan halkaa uga gudbo guddoomiyihii la mahadiyey ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, waxaan mar kale dul tegayaa, waxaan mar kaleeto dul tegayaa reer Laascaano. Nin wadaad ah oo maantay khudbaynayey, muuqaalkiisina aad soo daawateen, ayaa yidhi waxa yar oy meesha ku sii baaqi ahaan karaan Somaliland waa wax iska yar. 7-daa kilomitir ee ay fadhiyaanna ayagana haddaan loo tegin xataa ayagaa iskood uga baxaya, laannu sababtu waxa ay tahay jid waa laga jaray nimankaa, nimanka ku jira Gooja Cadde jid waa laga jaray. Cirna warkiiba daah, saad ma jiro, hub iyo raashin intaba sooma galaan Gooja Cadde. Wax hore oo beri hore ah, beri hore ah, beri hore ayaa lagu hayaa meesha oo lagula nool yahay. Xataa ragga haddaan loo tegin, hubka ay haystaan mid mid baa Laascaano loo keenayaa, mid mid ayaa Laascaano loo keenayaa, sida midba maalin loo iibsanayo. Sidaa aawadeed horta nimankaa waxba u tegitaan uma baahna, waxba u tegitaan uma baahna. Ayaga ayaa gaajo halkaa ugu baktinaya oo haraad iyo oon dilay gaaja haysa. Wiilashaa hartina geel dhayla ay saas isaga dhuuqayaan, saas isaga dhuuqayaan, saas isaga dhuuqayaan. Luqmadda ayaa maaragtay iska hoos taallo oo gacyada ku jirta. Laakiin waxaan rabaa reer Laascaanood inay wax istaraan, inay wax istaraan, inay shalay keligood ayay karkarinayeen. Maxaa dhacay maanta? War maantay maxaa dhacay? Ma hore loo socdo? Xooggii idiin yimiday iyo wixii hub iyo saad la idinku soo daldalayay ma idinkaga dare, ma idinkaga dare? War ordaha cadowga iska dulqaada, war cadowga iska dulqaada, asigaaba idiin dilani. Haaway hadalladii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaay bacdil Ramadaan? Aaway?
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lamaba gaarin oo 7 cishow qabtay. War isku dhaaranay, wuxuu yidhi waa ninkeenii dhalasho roonaada. Miro dhalka labada garaad waanu sugaynaa. Dhagacii la tuuro dhulkaa la yidhi, shimbirkii buubana irsaqiisa dhulka waanu sugaynaa. Laakiin warkii oo dhammaystiran waxaan leeyahay viva reer Laascaano, viva Khaatumo State, viva jamaahiirta. Muuqaalka share garaaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta saad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.